Sidoo kale waxyaabaha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xaafadda Xaawataaka kaam ku yaalla oo dalbatay in la caawiyo. Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabelle oo sheegtay in kiisas la xiriira caabuqa COVID-19 laga helay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ugu yaraan 15 ruux saacadihii lasoo dhaafay COVID-19 ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka oo si adag kaga hadlay rabshadihii ka dhacay banaanbixii Muqdisho, sidoo kalena ku dhawaaqay banaanbax kale. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulan magaalada Muqdisho markaasi kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan qoysas fara badani oo ka qaxay caasimadda waddanka Indunuusiya kadib roobab markaasi halkaasi ka da'ay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaynu sugootinaynaa Sabti Axad ayaynu soo dhaweyneynaa. Taariikhda milaadigu waa 20-ka bisha labaad ee Februaayo sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo caawa idinsi anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Midowda murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka ayaa waxay markaasi ka hadleen rabshadihii ka dhacay banaanbixii maalintii Jimcaheed markaasi ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay markaasi ku dhawaaqeen banaanbaxyo kale oo ay midowga ku qabanayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziira ee Muqdisho ayaa eedeemo kulul waxay u jeedeen dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen in haddii ay ka jawaabi lahaayeen markaasi awooddii ciidan ee shalay dowladdu ay u adeegsatay aysan maanta Muqdisho nabad ahaateen, sida ay hadalka u dhigeen. Sheekh Shariif oo ah guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa aada ugu dheeraaday dhaleeceynta ciidamadii shalay dowladda Soomaaliya ay u adeegsatay kala ceyrinta banaanbixii ka soconayay magaalada Muqdisho, kaa oo abaabulkiisa ay lahaayeen midowda murashaxiinta. Waxa uu sheegay in waqti iyo maslaxad fara badan ay ku bixiyeen dhismaha ciidamada qaranka, balse hadda madaxdii hore loo adeegsanayo ciidankii ay dhiseen, taa oo nasiib darro uu ku tilmaamay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada qaranka ayay ka dalbadeen murashaxiinta inay ka fiirsadaan amarada la siinayo, kuwa oo ay sheegeen inay uga muhiimsan tahay ama markaasi uga imaanayaan madaxaan sharci markaasi ku joogan, waa siday hadalka u dhigeen. Murashaxiinta ayaa aada uga mahad celiyey shacabkii shalay isugu soo baxay inay markaasi banaanbaxaan, balse laga hor istaagay oo awood loo adeegsaday kala ceerintooda. Rasaastii shalay lagu furay murashaxiinta iyo shacabkii banaanbaxa dhigaya xilli ay markaasi marayeen inta u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 ayay ku tilmaameen isku day dil oo aanan u dhicin sidii loo qorsheeyey. Sidoo kale murashaxiinta ayaa ku markaasi goodiyey inay sii wadi doonaan banaanbaxyada ilaa inta ay madaxda dowladda markaasi ogolaanayso amaba dowladda Soomaaliya ay ogolaanayso in la gudagalo doorashooyin xor iyo xalaala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana warbaahinta la hadlay.
Shirkayna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay wixii ka dhacay shalay magaalada Muqdisho iyo habeen hore iyo aragtida musharaxiinta sida loo gaari karo xal ku aadan hanaanka doorashooyinka. Marka hore waxaan rabnaa inaan mahad celinno shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba siday garab u istaageen fikirka wanaagsan ee ah in la helo doorasho xur oo xalaal ah, si dowladnimada hanaqaadka ay usii hana qaado. Looga mahad celiyo taageeradooda, looga mahad celiyo Isu soo baxa ama isku dayda. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u tacsiyeyno cid kasta oo dhib ka soo gaaray dulumkii aan lahayn marmarsiinyada ee la gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed, ee ama damiirkooda la gaarsiiyey ama maskaxdooda la gaarsiiyey ama jirkooda la gaarsiiyey, xorriyaddooda la qaaday, inaan uga tacsiyeyno. Aad iyo aad aan uga xunnahay. Wax shacabka Soomaaliyeed u qalma ma aha, waxay sugaayeen ma aha. Soomaaliya waxay xor tahay 60 sano in ka badan, waxay soo burbursaneed waqti dheer. Maanta waxay ahayd dadka Soomaaliyeed inay xorriyaddooda dareemaan meelay joogaanba, laakiin nasiib darro waxaad aragteena dhacay. Qodobkaas mahadcelinta markaan ka soo gudbo, madashu qiimeyn iyo falanqayn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin. Arrinta saddexaad waxa waaye mas'uuliyadda dhammaanteed waxay saarayaan dowladda. Ciidamada la adeegsaday oo loo adeegsaday dadka inay dilaan, argagixiyaan, joojiyaan, xorriyadda qaadaan, madaxda ay ka amar qaadanayeen xilkoodu waa dhammaaday. Laba shay ayaa halkaa isku darsantay: madaxdii oo xilkeedu dhammaaday iyo falka la sameynayo aan sharci ahayn. Labadaas waxay ku yihiin dowladnimada Soomaaliya dhaawac aad iyo aad u weyn. Waxaan wada ognahay waktiga iyo dadaalka naga galay dhismaha ciidamada qaranka iyo meeshii laga keenay. Maanta waxaa nasiib darro ah wiilashii dhallinyarada ahayn oo aan ku naaloonaynay inay qarannimada dhidibada u aasaan, inay dad Soomaaliyeed oo mas'uuliyiina oo raba inay dareenkooda muujiyaan, doodna ka qaba nidaamka doorashooyinka iyo dib u dhaca, inay soo weeraraan. Waxaan rabnaa inaan hoosta ka xariiqno: ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, wuxuu ku dhisan yahay mabaadi' dowladnimo. Hadduu ka gudbo wuxuu noqon ciidan ma aha. Halkaas in la fahmaa la rabaa. Ciidanku wuxuu ku dhisan yahay sharci, hadduu sharcigaas ka gudbo ciidan ma aha. Waxuu samaynaya waa faldembiyeed. Qofka sameeyey iyo qofka soo diray labaduna waa dembiilayaal. Ilaahay idankiisa maalin waxaa imaan doonta cadaaladda la horkeeni doono. Shalay markaan dhisaynay si hagar la'aana, dadnimo ah ayaan u dhisnay, waa u hagar baxnay. Maanta in naloo adeegsado aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxay jebiyeen hankii qarannimada, waxayna dalkan u horseedeen.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu eedeymo kul u jeedinaya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana haddii aynu eedno wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, khaniirada wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxay sheegtay in kiisas caabuqa faafa ee COVID-19 ah laga helay magaalada Beledweyne. Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka corona ee deegaanada maamulka Hirshabelle, kadib markii cudurka uu kusoo labakacleeyay gudaha Soomaaliya. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa waxa uu sheegay in cudurka corona oo maalmihii lasoo dhaafay ku faafay magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, islamarkaana ay diiwaan geliyeen kiisas dhowr ah. Muxudiin Mukhtaar Macalin, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxa uu shaaciyey in gobolka Shabeellaha Dhexe bishan laga diiwaangeliyo 9 qof oo qaba cudurka corona, Kadib markii lagu ogaaday baaritaano la sameeyey, islamarkaana dadkaasi ay ku jiraan qaar ka mid ah dhaqaatiir caafimaad.
Waxaa runtii baaritaano fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo dhammaadkii bishii hore ilaa 19 oo bishan Februaayo ah, waxaana runtii la xaqiijiyey ama la helay kiisas gaarayo ilaa 9 oo ay ka mid yihiin saraakiil caafimaad amba ka shaqeynaya isbitaalada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan isbitaal goboleedka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii ay qeyb ka ahaayeen dadka iyagaba la tacaalaya cudurkan oo laga soo, maxaan ku yidhaahdaa, calaamadeeyey cudurka inay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jiray kiisas iyagana ee yimid isbitaalka, baaritaano loo diray, kadibna lasoo la ogaado cudurka inay leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino in asagana oo jiro case, markaas case kamid a kiisaska ugu horreeyey oo la ogaaday in uu u geeriyooday, Ilaah ha u naxariisto, kadib markii la dhigay xaruntii markaas amba xaafadii markaas uu ka deganay magaalada, calaamadihiina ay kusoo darsadeen. Wuxuu runtii naloo soo sheegay xalay inuu geeriyooday kiiskaas, Eebba ha u naxariisto.
Waxa uu intaasi kusii daray wasiiru dowlaha in Beledweyne dad ku sugan oo gaaraya 100 qof laga baaray cudurka corona, islamarkaana 28 ka mid ah dadkaasi laga helay oo ay ku jiraan laba ruux oo ajaanib ah kana yimid dalka Koonfur Afrika. Dadka laga helay cudurka corona ayuu tilmaamay in la geeyay xarumo gaar ah oo lagu karantiilayay, isagoona xusay in wasaaradda caafimaadka maalmihii dambe aysan Hirshabelle kusoo darin deegaanadeeda cudurka laga diiwaangeliyey.
Sidoo kale waxaa jiro iyagana kiisas intaas ka fara badan oo laga soo sheegayo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Runtii kiisaska lasoo report gareyna aada u fara badan yihiin, oo xataa qeyb ay waxaa qeyb ka ah bukaano markaas iyaga ah ajaaniib oo markaas ka yimaadeen wadamada Africa, khaasatan South Africa, oo runtii laba case iyagana qeyb ayay ka yihiin. 100 case oo la baaray, 28 case ayaa qeyb ka noqotay dadka qabo ee coronaviruska ama cudurkan COVID-19, kuwaasoo laba case oo ajaaniib ah markaas ay qeyb ka yihiin. Runtii waxaad dareemeysaa in aada ay u fara badan yihiin ee kiisaska laga soo sheegayo magaalada Beledweyne haddii loo fiiriyo magaalada Jowhar, inkastoo riboodka maalmaha ah aan lagu soo dirin riboodyada lasoo gudbiyo.
Cudurka coronavirus ayaa kusoo labakacleeyay dalka Soomaaliya, waxaana wasaaradda caafimaadka ay si maalinla ah u shaacisaa dad badan oo laga helay cudurka corona iyo kuwo u dhintay intaba.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi. Intaanan ka bixin arrimaha caabuqa faafa ee COVID-19 ee dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ugu yaraan 15 ruux saacadii lasoo dhaafay coronavirus geeriyoodeen gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta viruska corona u sheegtay amaba ku sheegtay in maanta la diiwaan geliyey 257 xaaladood oo cusub, islamarkaana COVID-19 48-dii saac ee markaasi aynu soo dhaafnay. 15 qof ayaana markaasi u geeriyootay tirada caabuqa laga helay. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir oo noqonaya 255 iyo markaasi 50 kiis, halka Hirshabeelle laga diiwaan geliyey hal xaaladood. Galmudug ayaana qaadatay xaaladda xigta. Ruuxa bukaanada markaasi la xaqiijiyey waa 183 xaaladood, waxaana markaasi waa 183 ayaa ragga, halka 74na ay yihiin dumar amaba haween. Tirada xaaladaha COVID-19 ee markaasi dalka laga diiwaan geliyey guud ahaan waxay gaaraysaa 5889, waxaana markaasi caabuqa ka bogsooday 3757 ruux. Guud ahaana tirada geerida ayaa gaartay 194 ruux. Dhinaca kale, haddii aynu markaasi eegno, hooyo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan kaamka Xaawataako ee magaalada Beledweyne ayaa dalbatay in la caawiyo. Mar kale Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Hooyo Dahabo Cilmi Cabdi waa hooyada ah oo ku xanuunsanaysa kaam ku yaala xaafadda Xaawataako, gaar ahaan Kulanta, kaasi oo lagu magacaabo Gumar Kaam. Hooyadan carruur ma aysan dhalin maantay dunida ku garabsiin lahaa, Balse hadda waxay walaalaha muxsiniinta ka codsanaysaa in la garab istaago si ay u hesho caafimaad.
Waxaanoo Dahabo Cilmi Cabdi aa la yiraa. Dhibaata ay haysata, korka ay huraa, 24 saac waxaa ku dhex jiraa maro qoyan oo ay waxaan cuno ma haysto. Dhibaato adduunka ay haysata, haddaa iga caawi kartiin, waxay dal joogay, waxay dibad joogay oo ahay gacanaan u baahana. Hay'adayaalka samafalka waxaan ka codsanaa inay wax iga qabtaan, ay wax ii taraan, ay ii tabarucaanaan doonaa. Ilaahay idinkiis haddikana maaragta gacan Ilaahay idigu siiyo, khayr Allah idi siiyo. Waa idin duceynaa. Intii muslimkii wax isiiya waa u duceynaa. Aniga intaasay iiga dhan tahay. Buushkaan aana deganahay, kaamkaan Gumaraan ku noolahay. Gurigayga waa meeshaan, buushkaan dhexdiisa waay. Guri ma qabo, guri ma qabo, meela jiifto waa kana, waa heegahan dhisan. Haa, karoonaa jira, ardiga wax laysa siimaa, nin isi salaamaa male, nimaa ku wareega kartid male, nimaa u kici kartid gurigiisa u geli kartid male.
Xaliima Xiirey Wehliye waa horjoogaha kaamkan. Waxay sheegtay in Alle ka sokow aysan jirin cid kale oo caawisa oo iyadu ay siiso waxa ay subaxdii iyo habeenkii quudato. Waxay baaq u dirtay cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawimada hooyadan ku dhibaataysan xerada barakaca ee Gumar Kaam oo ku yaala xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Kulanta.
Anagoo u hadlaayo Dahabo Cilmi Cabdi, maamada joogto kaamkan, waxaan ka ahay horjoogaha. Qofka caawido oo dabrucadda u samayso waa aniga oo ah Xaliimo Xiire Weheliye oo kaamka ah horjoogihiisa. Ilaahay weyn intii ka sokayda, Ilahay xigta waa laga nool, laakiin xag bili aadan ay ku noolaata ma haysato. Waxaan ka rabnaa hay'adaha samafalka iyo dowladda caalamka iyo dowladaha adduunka ku dhisan iyo hay'adaha samafalka, waxaan rabnaa inay duqdaan caawiyaan, ay wax u qabtaan dadka walaalahayna, ama dal jiro ama dibad jiro. Waxaan rabnaa duqdaan maskiinta oo habeen iyo maalin biyaha isku rushayne, oo wiil kusoo noqonaa lahayn, oo gabar kusoo noqoni lahayn, oo ahal lahayn, oo guri lahayn, oo gaso lahayn, oo dadka walaalaha oo jooga kaamkan ka caawiyo. Waxaan u baahannahay inay caawinaad u sameeyaan. Waa jiran tahay, biyo isku shubi, waxay haysata male, wax og male, wax daryeelaa male. Waxay ku nooshahay kaamka dadka ku nool, gaar ahaan horjoogaha Xaliimo Xiire Weheliye intaasay ku nooshahay. Waxaan ka rabnaa hay'adaha caalamka, samafalka, dowladda, dhallinyarada, aqoon-yahanka, odayaasha inay wax u qabtaana rabnaa.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa goor dhoweed kulan ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ee hordhac ah islamarkaana soo baxay waxaa ishii soo mariyay Shariif Shuriix Xanshi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kulankaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegeen in labada mas-uul ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka oo weli muran badni uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale dejinta xaaladaha cakiran ee ka taagan Muqdisho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ama shalayto ay ka dhaceen rabshado. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay doorkiisi ku aadanaa dhexdhexaadinta xaaladaha ka taagan iyo sidii looga gudbi lahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in muran badan ama midowda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen maanta banaanbax kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga doorashooyinka kaa oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Halka warkaasi habeenuu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Markana akhbaaraadka caalamka. Qoysas fara badani ayaa waxay ka qaxeen caasimadda waddanka Indonesia kadib roobab saacado badan ka da'ay magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi. Kooxda gurmadka markaasi ku howlan samata bixinta dad fara badani oo ay saameyn ku yeesheen daadad kusoo rogmaday magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Jakarta. Inta badan magaalada Jakarta ayaa dowladdu bando ay kusoo rogtay, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka iyo dadka. Dhowr xaafadood ayaa markaasi waxaa ku rogmaday daadad ka dhashay roobab saacado badan magaaladaasi.
Caasimadaasi, waxaana ilaa hadda shaqaalaha gurmadka ay sheegeen inay markaasi badbaadiyeen in ka badan 1000 ruux oo markaasi go'doonsanaa. War ka soo baxay xafiiska duqa markaasi caasimadda waddankaasi ayaa lagu sheegay in 5000 oo ruux ay markaasi ku qasban yihiin inay xilli roobaadka markaasi lagu guda jiro, roobabkuna ay intaasi ay markaasi saameynta ay geysanayaan kasii badan karto. Muuqaalo warbaahinta laga markaasi lagu baahiyay ayaa waxay u muuqdaan dad danyar ah oo ku go'doonsan goobo markaasi biyo ay kusoo rogmadeen. Guud ahaana waa inaga intaa warkii habeenimo Hiiraanweyn caawa. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed Shariif Shariixan Sheeye farsameynaya. Cidda uu isagu wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena ee warkankiisa xiga. Intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.